Xildhibaanada oo raadinaya agaasimo raadinayaan, xildhibaan waaye, anaa agaasimo boos iga ana aqoonyahan Soomaaliyeed wax soo barta ah, jaamacadna shahaadana waa haystaaye, xilkaas anaa u mudane, anaa raadis ee marka xildhibaan loogu daraayo anaa booska hala siiyo.
Dadka hoggaanka haya waxaa u soo jeedinaa in dhallinyarada fursad la siiyo, shaqo loo abuuro, bahasha la ballaariyo, xayndaabka ee ku egta hadda laga soo saaro waxa waaye loo ballaariyo. Bahashane waxa waaye dadka ma wada deeqdo, laakiin haddii waxa waaye laysku kokoobo waxaa ka dhalan doono sidan.
Wallaahi bilaahi, xildhibaanayaasha dad kalaa baagamuundo eh, dad kalaa dhibaataysan, iyagoo xil haystaanoo meel fadhiyaanoo 5700 ay qaadanayaan, haddana damac kale, meel kale, shaqo kale, rajo kale la yeelinayo.
Dowlad Soomaaliyeed, Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha, madaxdeena waxaan ka codsanayaa anoo shacabka Soomaaliya, aqoon Soomaaliyeed, in agaasimo fiican oo wanaagsan oo aniga aan u shaqaynaynin dal shisheeye, waddankeena oo jecel, oo xataa meel aad lii dhiibo, inaa haddii maanta agaasimo oo lii dhiibo meel badana fikra u hayaa oo hadda aan kusoo bandhigaynin idaacadda oo aan la wadaagaya dowladdeena. Sir dowlad lama faafiyo. Fikirka ah haya oona saliimka ahne oo qabiil ku jirin oo Soomaalnimo ku jirto, inaan shacabka la wadaagno oo tala fiican la siino. Beri aniga weji kama lihi oo shisheeye, waxaa weji ka leeyahay Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdeena weji ka leeyahay. Aan in la hadlayaa, aan wax u sheeganaya, aan ka codsanayaa, anana qof kale ka codsanaynin dowladdeena. Ana agaasimo u rabo barnaamijkaas inay garab nagu siiyaan oo aqoonyahan Soomaaliyeed intay xildhibaan sii lahaayeen. Xildhibaan booskiisa wuu qaatay, waqtigiisana wuu haystaa, waa la baroobeeyey. Hadduu agaasimo hadduu xildhibaan wax ku keen lahay, wax waa loogu daray. Nin wax keenay, nin wax soo kordhiya waddanka soo kordhiya, wax loo magacaabi karaa. Waddankan waxaa ku filan dhalinyarada wax soo baratay, jaanas hala siiyo.
Wallaahi bilaahi, xildhibaanayaasha dad kalaa baagamuundo eh, dad kalaa dhibaataysan, iyagoo xil haystaanoo meel fadhiyaanoo 5700 ay qaadanayaan, haddana damac kale, meel kale, shaqo kale, rajo kale la yeelinayan, ay leeyihin shaqo kalaan rabnaa. Marka taas ma anfacayso. Ninkii baagamuundaa walaalkooda inay wax ka siiyaan waa xildhibaanayaasha. Shaqo kale say u raadinayaan? 5800 ay qaataan, haye, inay haddana dhahaan dadkii baagamuundaa soo afjaraynaa, shaqo kalaan raadinaynaa, waa taas, waa qalad, waa su-aashaas. Waxaan leeyahay walaalihiina shaqada wax ka siiya iyagaa baagamuunda. Anaa ka mid ahay hadda baagamuunda ahay, shilin maayo, ayad maayo, darawalna waaye, makaanik waaye, wax haya male. Marka waxaan leeyahay taasaa laga waantowey. Lacagtiina Allah idin barakeeyaan leeyahay xildhibaanayaasha. Waxaan leeyahay lacagtaas Allah idin barakeeyo. Adoo 5500 aad qaadanaysid, shaqo kale maxaa u raadisay? Waaba qalad waayeba. Laan qubaba haysatiina, tubadiina iska dhuuqo. Annagana koobka shaayaa noo gooy aan wareersanahay, laba koob shaaya laba qof ku cabnaa. Idinkana waa iska dhera dhacsanaysin, shaqo kalaan rabnaa aad leediin, shaqo kalaan u baahannahay. Annaga horta wax na siiyaba, annagoo na siiya, tiina wax naga siiya. Adi halkal dhibanlaan ley haddaad 300 oo guriga tiraad, ninkaan nadaafadda leh beeraha ii waraabiya, gurigayga ayagu waraabiyaa tiraad, 300 waa qaatanaato, ajaraa keelaymo. Laakiin wax walba haddaad adile isku soo afjartid, marka taas wareer waayno. Ani waan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo xildhibaanayaasha, wiina iska dhuuqe, shaqo kale laydama sahaye, wiina kale iimaanka Allah idin geliyaan leeyahay.
Ka jirta dalka, khaasatan dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho xaalkeeda qof walba oo kama qarsano, qaabkii wax u socdaan, ma fahantay? Shaqo la'aan baahsanaa ka jirto. Dhallinyaradii waxa waaye way fadhiyaan. Marka dalkana kulleeta waa ognahay, dal maasha Allah waaye, Ilaah nagu manaystay. Marka waxay fiicnaan lahayd in dhallinyaradan saan u taagtaagan maanta laga faa'iidaysto, shaqooyin loo abuuro, dalka lagu dhiso, ma fahantay? Saasay fiican tahay in dhallinyarada saan aan lagu fiirsanin oo waxa waaye meelaha iska fafadhiyaan, ma fahantay? Dhallinyarada waxaa ku jiro, maxaa la dhahaya, power ku jiro. Powerkaasna waqtiga laga faa'iidaysan lahaa waa hadda. Hadda haddaan laga faa'iidaysanin, I don't know waqtiga laga faa'iidaysan doono. Marka aniga kulletaba dadka hoggaanka haya waxaa u soo jeedinaa in dhallinyarada fursad la siiyo, shaqo loo abuuro, bahasha la ballaariyo, xayndaabka ee ku egta hadda laga soo saaro waxa waaye loo ballaariyo. Bahashane waxa waaye dadka ma wada deeqdo, laakiin haddii waxa waaye laysku kokoobo Waxa ka dhalan doono sidaan oo kale. Marka waxaan rajaynayaa in waxa waaye dhalinyarada shaqo loo abuuro oo jaanisya la siiyo, ma fahantay? Yacni wejiyo cusub la keeno. Haddii oo waxaa waaye wejiyadii hore lagu soo celceliyo meesha, waxaa waaye meesha layn sii joogayna samaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in wejiyada la bedelo oo wejiyo cusub la keeno.
Daaqadda camal. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa idin leeyahay nin oo deegaan doorashadiisa ay jirto, macnaha nin xildhibaan kale inuu is soo dhiso horta baarlamaanka dhexdiisa, meelahaas halii doorto, aniga halii doorto dhahay oo adiga dadkiisna aan soo doorinin, maaragtay. Kaas waxaa u arkaa nin shashe, dad shashe inay wataan. Marka waxaa leeyahay iibsigaas waa in laisku gato. Qoraalayaasha noocaas ee xildhibaana ahay, dad deegaan doorashadeeda ku soo jeeda ee codka halii siiyo, codka halii siiyo ma jirto. Dadkeeya ay soo doorteenna ma jirto. Waxaan u arkaa dhulka si loo booba jiri, maaragtay, inaa xildhibaanyaasha in ay kursiga iskugu booweyna ay ilmo tahay aniga. Marka waxaa leeyahay waxyaalahaas amal, maaragtay, inaa iska daysiin. Ummadda Soomaaliyeedaa tiin, shacabka Soomaaliyeedaa tiin, inaa ummaddiin wax u qabsatiin aa loo baahan yahay. Ma aha nin walba oo isku samaynaya xildhibaana ahay i doorta, xildhibaana ahay i doorta. Cid ku dooramayso, qof ku dooramayso. Nin walba dadkiisa asaa keensanayo. Ma rabna aniga. Ummadda Soomaaliyeedaa tiin, qof walba deegaan ku soo jeedaa, deegaankiisa ha raadsado. Ninkii oo asaga xildhibaan ahaan u soo saar lahay ama ra'iisul wasaare ama baarlamaan ahaan ama waxyaalahaas u soo saarsan lahay, maarata, dadkiisaa ka fiican in ay soo doortaan. Ma aha aniga halii doorto, aniga halii doorto, meelaha lacag ka bixin hadhowdii xildhibaan haddaan laga dhigin, dadkiisa oo laadka oo darbada dhufanahay saasay ay jeceliyiin. Marka waxaa leeyahay nimiyow, Ilaahay ka cabsada. War waddanaa leenahay, diinaa leenahay, dhaqanaa leenahay, shareecada islaamkaa leenahay, ha lagu dhaqmo. Ayaamahan shareecada islaamka waxaa lagu aasay geed korkiisaa iska saarteen, qof korka iska saaraya ma laha. Aabi culimmadii masaajidada joogeen dhan waxaa laga rabay inay bulshada ay u kacaan, ee hormuud dadweynaha Soomaaliyeed in ay u naqdaan. Ayakiya cabsi cabsi iyo balaay iyo wax walba ay ku jiraan. Waddankiina saana qaabdar u yahay xaaladihiisa. Dadka mas-uuliyiintina waxaa ka codsanayaa dad oo mas-uul ah, yaa dad oo mas-uul ah, maaragtay, uma eka, dad oo mas-uul ah uma eka. Marka waxaa leeyahay nimanyow, war allihiina u dhowaada ee waddankan haddaa wax u qabanaysiin wax u qabta, dadkiina wax u qabta. Waxyaalaha qaar aad ka hadlaysiinna hala joojiyo. Ummadda Soomaaliyeedaa tiin, midnimaa u baahana aniga, midnimo. Xildhibaana ahay iyo xaliisoo doorta iyo jeebkan oo adiga doolarka ku shubinaysid, maaragtay, dad kuuma aha, diinna kuuma aha, dhaqanna kuuma aha. Dhaqanka Soomaalida waa la yaqaanaa, nin oo waddankan u dhashtina waa la yaqaanaa. Waa fahanteena umaleeya. War waxyaalaha aad ku socotiin qaabdarrada naga daaya. Xildhibaana ahay, ra'iisul wasaare ahay, madaxweyne ku-xigeen ahay, waxyaalahaas joojiya. War Ilaahay ka cabsada. War amba waa dhihi karaa madaxweyne haliiga dhigo, ra'iisul wasaare haliiga dhigo, waa dhihi karaa, lacag waa bixi karaa, waa fangaray karaa. Taas le soo maa miskal wax kale waay. War xildhibaan ahay, ra'iisul wasaare ahay, afaarahaas joojiya, Ilaahay ka cabsada. Xildhibaan haddaa taa adaa xildhibaan isku eh, madaxweyne haddaa taa adaa madaxweyne isku eh, shuqul kuma lihin aniga. Shacabka Soomaaliyeed, dawladda lagu sheegaya shacabka Soomaaliyeed waay. Haddaa wax u qaban kartiin u qabta, haddaa wax loo qaban karinna waddanka iskaaga carara. Maxaa noo daalinaysiin annaga? Waxaa idin sheegaya horta ummadda Soomaaliyeed waa u jeedin dalalka maanta waa loo jeedaa. Nin walba waxay rabaan Soomaali si ay ku kala daf lahaayeen ay ku dadaalooyin. Idinkana waxaa ku dadaalaysin nin walaalkiisa waddada socda inaad dishiin, nin oo bajaajle inaad lacagtiisa aad dhacdiin, guri islaameed inaad dhacdiin, dhul islaameed inaad boobtiin. Hadda hooyooyinka bec waay, yaa gadanayo? Bec waay, bec bec waay. Halka boos waxaa laga rabaa 52,000,000 oo dollaraa laga rabaa. Yaa gadanayo mataqaanaa? Nin adiga kaa xaniyi dheer, mana kaa xaniyi dheer, nafou leeyahay, nafaa leedahay. Qorigaas iskugu bootaynaa. Xildhibaan ahay, ra'iisul wasaare ahay, wixii rabtid waa samays kartaa. Aniga maanta haddaa baroon ii.